عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Orumi Janaal oo inala albeed beytakum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxbiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhawaada gabadhahayga meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa rajeynaya in ay caafimaad qabtaan saa anigu u caafimaad qabo. Ramadaan oo maanta tegay 21, maasha Allah, Allah mubaarak. Saa arkaysaa rootiinkeena caawa ee afurka rabaa inaa inala wadaago. Mashiinka ayaan caawa isticmaalaya. Halka waxaa iigu jiro ilaa iyo 3 koob oo bur ah ama 4 koob oo bur iskaba dheh iyo hal koob oo samiid ah. Samiidda waa iska fahmi kartaan, waa soorti shiidan weeyaan. Hal xabo oo khamiir ah ama 15 garaam inuu yahay malaynayaa oo khamiiraan kusoo daray. Wax yaroo cusbo ah ayaan kusoo daray, saa ujeedaan. Waxaa rabaa inaan inoo sameeyo casho yaroo ilmaha, maasha Allah tabaarakallah, teenage-ka ah. Inta badan waxyaalaha waxay iska jecel yihiin oo chickenka iyo malayga iyo waxyaalaha lagu sameeyo ovenka lagu sameeyo ama la shiilo, waxyaalahaasay jecel yihiin, waa ogtihiin. Marka qof walba, guri walba oo teenage jooga wuu anfici doonaa. Waxaan kusoo daray ilaa iyo 3 qaando oo caanaha iyo gaartiga ah. Inta badan burarka anuu isku sibaan u qastaa oo waxaan u qastaa maaragtay isku inta badan isku system aan u qastaa. Adiga hal qaando xataa ma dhama oo sokoraan kusoo shubay, saa ujeedaan. Sokorta ma u baahnin, laakiinse sokorta waxay naga caawinaysaa burka fixitaankiisa iyo quruxdiisa way naga caawinaysaa. Hal xabo ukunaan kusoo daray. Caanaha garoorkana sidoo kale wuxuu naga caawinayaa burka fixitaankiisa. Markiiba isneel xoog xoog oo yacni si dhaqso leh uu ufaxaa markiiba, ma fahanteen? Hal xabo ukunaan kusoo daray. Ukuntana waxay naga caawinaysaa iyada naftarkeeda fixitaanka naga caawinaysa, wax waa fixisaa. Waxay kaloo naga caawinaysaa kalarkana way naga caawinaysaa, oo wixii markaa ukunta lagu daro kalar qurux badan ee u yeeshaa, waa ogtiin oo malaynaa. Waxaan kusoo qasayaa hal koob oo caano ah iyo hal koob biyo ayaan kusoo qasi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Caano keliya kuma wada qasaayo, koob biyo ah iyo koob caano ayaan kusoo qasaya. Caanaha kulayl ma ahan, qandacna maaha, waa iska normal sida caadada ahba. Marka waxaan sameynaya biyaan soo diyaarsanaya. Ana burka mar walba waxaan jeclahay inaan maaragtay aan jilciyaan jeclahay, ma jecli inaan adkeeyo burka, ma jecli sida normalka ah. Koobka biyaha waa soo diyaarsanaya haddii Ilaah idmo. Koob kalena halkaasaan dhiganayaa, saa arkaysaan, maasha Allah. Hal koobna waa ku shubay. Waxaa laga yaabaa koobkaas kale inaan u baahan ama aan wax yar uga baahdo. Ya intuu kaa biyoobi lahaa hal mar le wax fiican ku shub, kabacdina sug, tartiib tartiib ugu shuba dhowti. Saa ujeedaan waa kaasa asxaabta, burkii waa uu soo dhagdhag uu soo noqday, saa ujeedaan, alxamdulilah, wuuna soo qamiiray. Kadibna mashiinka ka furaynaa. Waxaa sameynaya marka wixii xataa mashiinka iga harama daynaya ani ruumiya lay dhahaa, ma fahanteen? Burka waa jilicsan yahay, aad u jilicsan yahay, isoo raaraacaya, soo ma jeedaan? Hey, gacmo dhaqidana balaayaan ku qabaa. Waxa gacmahayga dilay waa saa u dhaqaaya, wallaahi aad aan gacmaha u dhaqaa, ma fahanteen? Nafaqadii iyo nuxurkii iyo wixii la marinaya waa saa u dhaqaayaa ka saaray, alxamdulilah. Saa ujeedaanba waa soo qasa burkii, bacaan kusoo xiray. Mashiinka waa sii tirtiranaya, waa sii nadiifsanaya. Ma rabo mashiin maaragtay wasaqle inaa xareysto. Marka waa sii nadiifinaya, xoogaa korkan ka tirtiraya, kadibna waa aan xareysan doonaa. Waxaan gelaynaa qeybtii labaadaan gelaynaa. Daawaan dabka soo saarsaday ama maqliyaan soo saarsaday. Maqliga wax yaro saliidaan kusoo shubtay, saliid cadday caadiya. Hadda adiga saytuun aan waa iga dhamaatay ayaantaan bisha, ma aqaan, gebagabana ma ahane, Ramadaanka dartiis miyaa, ma ogi. Saliid saytuunka waaba dhamaatay, inaan soo gato waay. Kaaga daran shalay dukaanka xalaashaan aaday, laakiin saliid saytuun maba soo arkinba, indhahayga ma soo saarin, fahanteen? Waa ku noqonaa, laakiinse waa ku noqonaa waayo shalayta hilib waa kasoo waayay dukaan xalaalka, hilib dhan ma oolin, waa iska soo laabtay. Chicken soo gato, waa soo laabtay. Markana aan hadda videogan sameynayo suuqan ka imid, markaasaan suuqa ka imid, basalaan soo shiita asxaabta, sa arkaysaan, saliidii aan kusoo dulshubay. Halkaana barbarooni aan kusoo shiitay, barbarooniga guduudan aan kusoo shiitay, kadibna isagana waa kusoo daray. Wax badan ma shiidin, hal mar le dharar ka siiye, ma fahanteen? Basasha iyo barbarooniga hal mar le dharar ka siiye. Hadday xoog u shiidaan biyey noqonaysaa, ma fahanteen? Kiilo chicken ka badan waaba kiilo waa ka badan yaan jeclahay, waayo waa iska soo qabtay, waa iska jarjaray, waa iska soo dhaqay, gab aan kusoo siiyey. Maqaligaan isticmaalayana maqligii weynaa weeye, waa big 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 kii ugu weynaa maqlayaasha weeyaan, fahanteen? Marka si fiican aan isku soo walaaqaya. Ilmahayga waxa ay ugu jecel yihiin oo Ramadaanka ay ugu jecel yihiin cuntooyinka markaasaan u sameeyo, aad iyo aad ay u jecel yihiin. Ana kama walwalo talo caawa maxay cuni doonaan. Aabahood isaga walwal ma laha, ma fahanteen? Ama canjeelaan dubaa, bariisaan kariyaa, baastaan kariyaa, isaga cuntada culus oo iska cunaa oo nin caawana shaqeynaya. Laakiin iyaga waxyaalaha culus waxay ka jecel yihiin asxaabta wax oo maaragtay yaroo iska fudud oo waxay jecel yihiin oo maaragtay wax yar oo iska fudud ay jecel yihiin in loo sameeyo jecel. Marka waxyaalahan ay aad u jecel yihiin.
Waxyaalahan aan iskaga sameeyaa mar walbaba ilmaha number one waxa ilmaha ay jecel yihiin, maadaama maanta dhan ay soomanaayeen, ilmaha waxa ay rabaan in loo sameeyo weeyaan. Chickenkii waa kana, waa soo shiila asxaabta. Xawaajiyaalan kusoo daray, maajiyaan kusoo daray saan jeclahay. Ma ina tusin miyaa, ma ogi. Waxaa kusoo darayaa kabsare iyo toon aan soo shiidan kusoo daraya. Saa ujeedaanba, mashiin kale kusoo shiiday, meel kale ma aadin. Mashiinka wallaahi alcadiim uu ila shaqeeyay asxaabta, benin mishe, aad iyo aad uu ila shaqeeyey, aad iyo aad buuna wax iigu taray, ma fahanteen? Kabsarta iyo basasha waatana, wixii dhan dhadhacaan kusoo siiyey. Waa isdhexgelinayna marka kabsartii iyo toontii aan iraahde, waa isdhexgelinayna. Waxaa rabaa inuu dry noo noqdo oo noo qalalo. Hadduu dry noqdo, uu qalalo, markaas wuxuu u baahan yahay ma jirto, waa ka dejinaynaa marka, waayo intuu qoyan yahay ma rabna, ma fahanteen? Hadduu qoyan yahay waxa mana taraayo, waayo wixii hadhowti cuntadii aan ku sameyn lahayn wuu naga qoynaya, guduhu naga qoynaya. Marka hadda biyaha sababta aan ugu soo shubay waxa waaye wax yar inuu ceerin yahay aan arkay. Marka bahashii mashiinkii aan ku dhaqday, aan kusoo shiitay, ma aragteen? Isla mashiinkii aan biyo kusoo shubay, khalaas khalaas, waa soo qalajiyey. Burkii aa u imid oo maasha Allah tabaaraka Allah, faxay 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 faxay. Intuu faxay uu noqday, uu haddana soo faxay uu noqday, maanta dhan wuu iska noqnoqonaya, ma fahanteen? Waayo suuqaan ka aaday, waa sii qastay, suuqaan ka aaday inaan hadhowtay aan daahaan ka baqay, oo haddii aan yaa suuqa inaan kusoo daaha laga yaabaa, waayo waxaan rabay inaan meel soo maro, inkastoo meeshii aan rabay inaan soo maro aan soo marino, waqtigu ii saamixi waayey. Walaalayaal, haddii laiska soo soomaya, wallahi meel lama aadi karo, wax mala samayn karo, waa iska caajisaysaa, waa iska rafaadka adduunka waaye, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ramadaanka laakiin ani maba dareeminba, walaayow ilaahayow, alxamdulilah, Ramadaanka ma dareemin. Ramadaanka Ramadaan uu ka qaboob yahay intaan Holan ku soomayey. Waxaa u malaynayaa soonka hadda wuxuu ii yahay soonkii 15aad miya, ilaa 15 sanaan joogaa. Sanad walba hal sana hal maraa la soomaa, sooma? Sanad walba Ramadaan oo aan ku soomay Netherland, Ramadaan iiga qabooba Ramadaankan ma arkin. Ramadaankii iigu horeeyay 2010kii markaan Holland imaanayana, Ramadaan iiga xumaa ama iiga kululaa ma jirin, waayo waxaa la soomayay bishii 10aad la soomayay saan jeclahay. Goormaa la soomayay? Bishii toddobaad miyaa la soomayay? Toddobaad lama soomayna, 10aad ku dhawaadaa la soomayay. Ha, 10aad meelahaasaa la soomayay, 10aadaa la soomayay oo maxaan ku rahdaa, sagaalaad, qoraxduna ay aad u kululada la soomayay. Talo 10aad, hadda 10aad waa inuu qabowda. Waagaas 10aad maxay u kululaan jirtay? I don't know wallah. Hadda maxay saddexaad u kulushahay? Saddexaad waagaas barfi ahaan jirtay. Waqtigu waa isbedelay. Saa arkaysaan, kuuskuusaan kasoo dhigay. Laba qeybaan ka dhigi doonaa asxaabta, saddex qeyb. Qeybna burshishiilaan ka dhigay, burkii oo caadiga mandaaziga ka dhigay, ama maxaan ku rahaa quraaci, inama tusin. Laakiin labadan qeybood wax yaraasaa usoo fidinaysaa, kadib qudaarta dhexda ku shubaysaa. Cheeseka waa ku shubi kartaa haddii aa rabta. Ana cheese ma ku shubin markaan, waayo qeybta kale waxaan rabaa inaan cheese ku shubo. Caruurta qaar waxaa jira aan cheeseka cunina jira. Aniga labada geesaan ka goynaya, hadduu labada gees ka weyn, haddii ka dhowti wuxuu ka noqonaya, wuu bararaya, ma fahanteen? Cajiin badan uu noqonaya, marka ma fiicna. Xoogaa yaroo qiyaas ah aan kasoo dhigay, gacanteedan ku qiyaasanaya. Aniga mashiin iyo maxaan ku rahdaa, qiyaas qiyaasi wax kala ima aqaanin, ma fahanteen? Gacanteedan ku qiyaastaa wax walba. Alxamdulilah. Hawey xabad haweynada, xabadaha yaraatu doono, waxaan ku dhahay caloosh layla gelinooya iyo cuni calaal caloosh laygeey sameeyaan sheekadaas hey sida toska saasaan. Asxaabta, xabadda labaad inuu tusa waa kaasaa, dhexdaa usoo geliyey. Kabacdin dhab labada geesaa kasoo laabaysaa, labada dhinacna waa kasoo laabaysaa. Dhinac hadduu ka adag yahay, uu ka weyn yahay, dhinac uu ka weyn yahay jafka siinaysaa, dhab uu isku dhegaya, waayo burkii baa jilicsan. Qaybtii labaad waa tan asxaabta. Adig kuskuus le kasoo dhigaa, gacanta saliidaa soo marsanaysaa, suuskaaga kugu dhegan, waayo burka aad u jilicsan yahay. Saasaa usoo dhigaysaa, ujeedaan, kuskuuskaasaa usoo dhigay. Kabacdi koob ah saliid soo mariyey yariis ah, dabadan saliid kasoo mariyey ama xagga dambe. Dabadeedna waan ku riixay, waa ku riixaysaa daarta, gacantaada waa ku riixan karta adiga sida kuu fudud, anisaana ii fududeed, ma fahanteen? Marka waa kaasaan koob nadiif ah oo saliid yar aa kusoo marisid aa ku shubaysaa. Cheeseki waa kaasaa. Cheeseka waa gacanta waxaan u isticmaala waxa waaye cheeseka in waxaa rabnaa oo hoosta aan la gelino. Hilibkeena waa kaasaa, xoogaa isagana waa ku mudmudaynaa, ma fahanteen? Jug jug aan ku siinaynaa si uu hoos u galo, jug aan ku siinaynaa si wixii maaragta uu hoos u qabsado, waayo burkii isla markii uu soo faxayaa. Burkan lama sugayo in banaanka aan dhigo, isla markaas ukuntaa marinaya, ovenka toos ka gelinaa, waayo fixitaankiis waa dhamaysta. Hadda intaan xataa hoosha aan wado wuu sii faxooyaa, waa ujeedaan, soo maahan? Xabadda kale intaan ku maqanaya, xabadda kale soo kor soo aadaysa. Marka ma u baahna fixitaan, ma u baahna. Ukuntiisaa marinaya, khalaas, ovenkan toos ugu diraya hadduu Ilaah idmo. Qaybta kalena waa kale, intaan qaybta kale sameynaya, qaybta kalena waa sii faxday, waa ujeedaan intee lala ekaatay. Ukuntii aan soo qasay, ukunta wax yar oo biyaa iskaga dara ama wax yar oo caanaha iskaga dara. Kabacdina waxaa samaysaan korkale ka marmarinaynaa.
Saasaan kor ugu masaajeynaynaa. Kadibna wax yara waxaan ku shubaynaa, maxaan ku rahdaa, haddii xabada sooda aa rabtid, xabada sooda ku shub. Haddii, maxaan ku rahdaa, sideedoo kale isticmaala sisin, sisin isticmaal. Qaybta kale oo biizada oo kale waxaan sameynaa wax yaraan geesaha ukunta ka marmarina, iyadoo ukun badan ma u baahna, maadaama wax yariis uu yahay geesaha le inta geesaha banbanaan kana, laakiin u baahan ukun badan, ma fahanteen? Ukunta ma la khasaarinayaan taagana, waa ku wada shubi karaa un ya wixii ukun meesha ku har waa kusoo wada shubay. Waxaan soo qaadanayaa sisin yar. Aan sisintaas inta badan ilmaha sisinta xabasooda ma cunayaan, ilmaha yar oo ogtihiin. Sisintaasaan ku shubtaa, sisintaan kor uga shubay. Haddaa rabto hadda cheese dusha waa uga shubi kartaa, laakiinse ani sisintaas dusha waa uga shubtay. Kabacdina ovenkaa gelinaynaa, saasaan ovenka ugu diraynaa. Hal mara ovenka wada gelinaya labada saxan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas leh, ma fahanteen, oo intaasba noo fududeeyey. Kadibna maxaan ku rahdaa, afurkeen yaa la gaaray. Kii ugu horeeyey maahane, kii dambe saana kusoo baxay, saa ujeedaan. Kuskuuska ahaa aad iyo aad u macaaya. Ilmaha mayonnaise yar iska marsanayaan, ketchupkooda kor ka marsanayaan, saxankooda saaranayaan, kor iyo hoos waa guduud, dhac ay isku siinayaan. Allah mubaarak. Intaan haysan Allaha sii, inta haysato oo aan ka midnahayna Ilaah subxaana watacaala kuwii nimcadiisa aan ku, maxaan ku rahdaa, takafalinoo ku israaf garawino, Ilaahay ugu mahadnaqa mar walbaba oo yiraahda "Allahuma laka shukru walaka alxamdi." Ilaahay ha naga dhigo awlaada, Ilaahay ha naga xifdiyo. Kuwa sanadkan awlaada u soontay Ilaahay maaragtay ha u zaa'idiyo, kuwaan u soomin Ilaahay ha usoo hadeeyo. Ilaah subxaana watacaala maaragtay anagoo dhan, anaga iyo ininkaba, awlaada hana wada xifdiyo. 10-ka dambaa lagu jiraa, awlaada ha loo duceeyo, salaatuleelka ilmaha loogu duceeyo, salaada maaragtay markaad tukanaysaan ilmaha u duceeya, mar walba u duceeya. Ani waa inii soo duceynaa walaalayaal, ana iisoo duceeya. Wadan qurbaan joognaa, kuwa wadankii joognaa u duceyno, wadankeena aan u duceyno, dhammaan walaalaha Falastiin aan u duceyno, inta dhimata aan u duceyno, inta noolna Allaha maaragtay barakeeyo, cimriga Allaha noo zaa'idiyo. Walaashii Romeo ina leh videogan iyo video kale oo lamida oo ka qurux badan intaan ku kulmi doono. Channelka subscribe ii saar, ii like garee, asxaabtaada usii share garee si aan 100,000 u gaarno. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba aad like-ta igu saartaan, iigu share gareysaan, ii support gareysaan. Asalaamu calaykum.